Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda dhaqaaqyada la xiriira mucaaradka iyo mudaxilaadka dowladda oo sii dhammaanaya, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen dadweyne kala duwan oo ay kala arrinsanayeen xaaladda dalka. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay waxa uu ka dalbaday isimada dhaqanka iyo odayaasha Muqdisho ku sugan ee u yimid caleemasaarka ugaaska Mursade in aan loo kala tegin xaaladda Soomaaliya, islamarkaana heshiis laga gaaro halka uu dalku u jihaysanayo iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkiisii uu dhammaaday. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in haddii 15 May la gaaro, Madaxweyne Xasan uu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana ay qasab tahay in dagaal lala galo. Arrintaasi oo sidoo kale madaxweynihii waa ra-isul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo isna ka dhawaajiyey inta uu ka hadlayey kulankaasi. Mucaaradka ayaa markaasi ku jira abaabulkii ugu dambeeyey, waxa ayna diyaariyeen qorshayaal la xiriira in marka hore Madaxweyne Xasan lagala dagaalamo dhinaca ra'yiga bulshada oo dadweynaha lagu abaabulo, kadibna la diyaariyo qorshe ciidan oo haddii ay noqoto in madaxweynuhu uu isku dhajiyo kursiga dagaal magaalada Muqdisho looga qabsado. Isbahaysiyo waaweyn ayaa iyaga laftirkoodu Muqdisho dhexdeeda ka abuurmaya, kuwaasi oo culeys weyn ku keeni kara sistamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda inuu sii daciifayo, maadaama mudaxileedkii iyo mandatekii intaba uu kasii dhammaanayo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la aaminsay inuu noqon karo halbuulaha dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee ay mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa ka ridan karaan, laakiin laftirkooda madow xoogan ayaa ka dhex jira, maadaama nin kasta uu leeyahay damac madaxweyne islamarkaana uu kursigan doonayo. Sheekh Shariif ayaa aaminsan haddii uu isagu noqdo ubucda howlgallada la xiriira badbaado qaran ama siyaasiga ah ee hadhowdiina markii teendhada la tago kursigan looga guuleysan karo, aysan jirin sabab uu ugu dagaalamo in uu markaasi kursigan uu dhiig u daadiyo, iyada oo markaasi Farmaajo laftirkiisa uu doonayo maalmaha soo aadan inuu dhinaca mucaaradka kusoo garab noqdo, iyada oo tiimkiisu ay maalmihii lasoo dhaafay si tartiib tartiiba ugu soo biirayeen dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka socda guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu u diyaar garoobay inuu cudud ciidan ku haysto dalka marka la fiiriyo dhaqaaqyada ka socda duleedka Muqdisho iyo sidoo kale kuwa la xiriira magaalooyinka sida Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhaba, oo uu u diyaariyey ciidan guud oo ilaaliya maamulka uu halkaasi rabo inuu ka hirgeliyo. Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay in wixii Baydhabo ka dhacay aysan dagaal ahayn, laakiin dagaalka dhabta ah uu noqon doono marka 15 May la dhaafo, halkaasi oo uu aaminsan yahay markaasi Sanbaloolshe in dagaal qaraar ay tahay in la aado, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha la qabto, sida uu hadalka u dhigay. Sanbaloolshe ayaa waxa uu ku dheeraaday in tallaabooyinka la xiriira Madaxweyne Xasan iyo sida talada dalka looga wareejinayo ay noqon doonto qorshayaal ay tahay mucaaradku inay dejiyaan oo markaasi dalka lagu badbaadinayo, iyada oo saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala tagtegay ay laftirkooda u muuqdaan hadda in madaxweynaha ay dib ugu jeesanayaan. Waxaa muuqday dhowaanahan in kala shaki uu ka dhex jiro dhinaca madaxweynaha iyo xisbigiisa, laakiin habeennimadii xalay ayaa lasoo gabagabeeyey kadib markii Xuseen Sheekh Maxamuud lagu magacaabay xogayaha guud ee xisbiga, laguna bedelay xogayihii hore ee Odowaa, iyadoo arrintaas ay muujinayso in Madaxweyne Xasan uu si rasmi uga quustay in Odowaa lagu soo celiyo xisbiga, maadaama dhowaan wasiirka gaashaandhiga Axmed Cali Fiqo uu sheegay in ay diyaarinayaan ama ay ku jiraan wadahadal dib loogu soo celinayo Lafta Gare markaasi Odowaa inuu xisbigii qayb kasii ahaado. Laakiin Odowaa oo hadda Masar ku sugan ayaana loo xaqiijiyey in uu si toosa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala dhammaadeen, ayna arrintaasi ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay kala furmeen. Waxa uu sheegay Sanbaloolshe in alifley ay isugu soo hartay xisbiga Madaxweyne Xasan, islamarkaana jilba culustii siyaasadeed ee garbaha u ahayd ay ka kala tageen, arrintaasi oo ku noqon karta madaxweynaha culays weyn oo kursiga ugu fadhiyo qasbi kara inuu wareejiyo. Waxa aan idinla wadaagayaa khudbadda madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uga dalbanayo odayaasha dhaqanka in aysan Muqdisho ka bixin iyadoo aan xal loo helin khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira ee sababi kara in gacmaha la isula tago haddii odayaashu ay xal keeni waayaan.
Siyaasiyiintu waa isindhabuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey.
Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshaan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan buuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega. Wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay ku soo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo oon saaxiibadeeda wakiil uga ahay.
Sidoo kale ra-isul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaga laftirkiisu madaxweynaha u sheegay in ay tahay kursigan inay u wareejiyaan sidii loogu wareejiyey.
Saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno.